Ama bari hayso ama galbeed hayso, ma garatay? Waa ninka la yidhaha Muuse Xasan Kaahin. Muuse Xasan Kaahin oo ninku garanaya baanay oo nin guulanaa baa taynaa. Waxaa daamaha kale oga soo cararteen, meheradaha kale oga soo cararteen. Inanta inanu adeerka ahaa ee meherada ku haysata masallaha aad u xidho, ma cadhaad ciidagalaa u qabta adeer? Maxaad naga jaraysaa? Bal noo soo sheeg. Miyaanad qof u dhaartay qaranka aanad ahayn? Miyaanad qof qaranka u dhaartay ahayn? Madiriiskan annagu kuu xidhnay baad carruurtayada meherada kaga xidhaysaa? Sambalada hooyadaa wasi. Bal inta aniga ii soo sheeg dee, anaa ku haysta oo baabade. Waxaan in adeer kugu haystaa markaan soo carareen inan guulanaa un meesheeda xidho, een ummadda kalena meesheeda ka imaado, eenan meheradaha oonoo dhan xidhin, tan inanta yareenu adeerka haysatee la yidhaahdo cuud iyo caano geel miyaa la yidhahdo? Cuud iyo caano geel maxaa galay? Ma ciidagalaa kaaga uray? Ma baabbaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray dee? Maxaad naga urinaysaa? Waxay qofka ganacsata markuu yahay uu bariis iibinayo, baaste iibinayo, hilib iibinayo, caano geel iibinayo, caano geel bayba iibisaa taniye. Qaar baa lagu iibiyaa ka dhaadheer iyo ka gaagaabanba. Maxaad kuwa u xidhi weydi? Eedinataydu saasuun ugu wareegaysaa uun. Malaa qof tallaabo qaaliba dooni maysaanoo masalaa ka soo jeeda miyaa? War yaanaan midh kugu dhufanin, yaanaan midh kugu dhufanin. Annaga iyo oofarimo waanu ku daawanaynaa niyo. Nin arabana waa tayo guulanaa niyo. Nimankaa arabna haysu kaa soo jeedinayo, nimankaasna waanu kala qalaynaa. Hadday xabadayadu dhacdo, Hargeysi way ololaysaa. Haddaan halkaa markaaga dhufanno, Hargeysaaba ololeysaba. Markaa eeg, aynu inaadan kala warwareegno. Inantan yar waxa ku daba dhigay ii soo sheeg adeerow. Waa Muuse Xasan Kaahin, ninkaa guulana weeyaan. Diriiska yaad u seetaa mayada? Diriiska yaad u seetaa ma meheradeeda? Diriiska yaad galbeed oo dhan u haysataa, eed masalahoo dhan u haysataa, eed u haysataa inanta yar baad u haysataa miyaa? Dee rag bay yeelan doontaa. Kaad noo soo dirtaanu qarxin, kaad noo soo dirtaanu gubi. Adigaanu meesha dhex adigoo habeenka dambe isla xidh baan sagaal kuu dhigay anigu, sagaal ciidagalon Ilaahay ee wejigiisa waxba kulahayn. Rabbi kabca waa iga dhab. Waa markii saddexaad ee aad amar ku xidhay inantaa yar. Waa markii saddexaad eed meesheedaa ka xidhay. Macalgeel bay ku leedahay meesha, macalgeel bay ku leedahay. Sababta markaa in cuud iyo caana kugu salliday ee meheradaha kale kugu sallidi waayey, miyaad garasho garanaysaa? Miyaad ku soo ciidagale ordaysaa? Ma ciidagale nacayb baad u xidhaysaa? Bal ninkaagan guulanow dee noo warra. Ilaa annagu inan guulanaa ma daba dhigano un iyo inan samanaahay miyaanu daba dhiganaynaa un inan guulanoo shaqaysanaysaa? Mise inan samanaa un baanu iska daba dhiganaayo halkaa masala ka shaqaysanayso baanu xidhnaa un annagoo korna inoon baasha dheere usoo dirnaa miyaa? Onu inan dacalo usoo dirnaa? Waa ceeb waxaasiye, waa ceeb. Halow, isugniyo in yar isug. War miyaan lay maqlayn talow? Ma lay maqlayaa horta mise waan iska hadlayaa talow? Bal malaa waan iska hadlaynaa, adee cidibana maqli mayso. Adeerow, bal noo sheeg sharcigan yaree meheradan un xidhaya, meheradaa kala xidhay ee Muusow. Adeeray, ma lay maqlayaa talow? Talow, ma lay maqlayaa? Halow, miyaa lay maqlayaa adeer? Bal in adeer isug haaya, leef baa ku jira ee hay soo wicin. War bal inan yaroo, war bal inan baan ka reebayaa nin daba dhigtae, nin daba dhigta waa shaksigiisaan la hadlayaa anigu. Waar guulanow, may maqlaysaan? Arabow, may maqlaysaan? Inaad may maqlaysaan arabow? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka waan iska celinaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi rag baan u samaynayaa bartaa midhka ka dhufta. Yaynaan hadhow isku soo qaylin. Waar ninkaasi Ilaahay wuxuu daba dhigay uun meherad yaroon tu yaroon adeer haysto ay haysato masalaa ku taalo. Cuud iyo caanaa la yidhaah, bariis iyo baasay ku iibisaa. Bal ninkaasi habeenkaa bariis iyo baasida iibinaysu buu xidhayaa uun. Meheradaha kale ma tago. Kuwa kalena wuxuu odhanayaa bariis iyo baastadii waxaa iibinaysaanba iibiya. Inantahayna waa markii saddexaad uu ka xidho. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan kuuri inuu guulana kaa wiswisi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahi ah.
Anigaa saddexdii walla bila maray war soo guulana way maqli maysaa. Intaanan ka wiswisin eenan toddoba halkaa u dhigin, toddoba aan Ilaahay agtiisa midh ku lahayn, Ilaahay agtiisa aan midh ku lahayn baan oo min toddoba qaba oo gaashaanbuuroo cadaaba oo fareen hogaaminayo, intaanan u dhigin halkaa ina kaas inantaa iskaga baydhaha. War inanta wareedhe, ma annagaa intaanu soo cararno inan guulana meel ka xidhi karna? Ma annagaa inan samana meel ka xidhi karna? Dadkaba inay inaga xigaan baanu moodnaa arare. Adigu ma aska dhashay baa tay, reermiyiyo reermiyigu dha. Sharcigan waa maxay keligeed xidhayaa cuud iyo caano? Bal noo sheeg, ayaanaan ku dilin niyo. Annagu ma naqaano miida iyo ciraa meesha haysta iyo Muuse haysta iyo waxaan anagu ma kala naqaano. Annagu ma naqaano hablaha iyo waxaa kama kaftanno. Inanta reer Sheekh Isxaaq kama kaftannaba, inanta Soomaaliyeedna kamaba kaftannaba. Waan kugu dilaynaa inantaa mar dambe haddaad meesheeda xidho ninkaagaa guulalo. Waa bal ka markhaati haada arabo. Wallaahi inay samana yaaci oo Saleebaan yaaci oo Maxaad Fanax yaabi oo Geel Qolof yaabi oo Arab yaabi oo Jibriil Abakor yaabi oo Isaaq yaabi, soddonkanu ku marino. Nacabtu bilaahi inuu Arab yaabi baan kuri inagumeed iyo inagumeed ku dhaa. Shakhsiyadaada inangumeeda inaad lahaayo, inangumeed baad inaad adeer tahay, inanuunbaad ka nixinaysood laba xaajiyadood ciidana duldhigaysa. Ama hooyadaabaa dhashay inanta, hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaa kugu soo korisay baanu caynaa miyaa? Maxaad doonaysaa in adeer eenu kaa siinaa dee? Ma jacaylkaas ka wuxuu waa noocma dee? Bal waxaan dee afkartaydu inanta kaa shaqaysan kari lahaa ee adigu aad odhanayso masallahaan haystaa, masallaha dabeed mayadaad u haysatay inaad meheradeeda xidho. Hooyadaa dirayskeedii was dirayskaad noo sheegaysaa waxay dirayska dalka maxaan u xoraysanay? Ma ilaa hablaha reer Sheekh Isxaaq meheradaha laga xidhxidho tii horena waxaa ku diidnay, ma tanaad noola timiyood usoo dhex qaaday? Mar dambe yaanaan ku arkay ninkaagaa la idhaa Muuse Xuseen Kaahinow. Ina Xuseen Kaahinow waan isgaranaynaa. Ina Xuseen Kaahinow nin guulanaa baa tahay. Ina Xuseen Kaahinow haadhade yay xabada ina dhex marin. Ina Xuseen Kaahinow yaan mag iyo muran ina dhex marin. Ina Xuseen Kaahinow meydkaaga yaan Arab ka wiswisin. Ina Xuseen Kaahinow meydkaaga yaan Arab ka wiswisin oo Cali Siciid ka wiswisin oo Xirri ka wiswisin baan kun ee naga soo ee waxaan kun wadda naga mar dhiyo, wadda ka mar inantan. Mise toddobaan caawa kuu dhiga halkaa laba Cali Siciida oon Ilaahay aqoonin iyo laba gaashaanbuuran caawa halkaa kuu dhigaa oon Ilaahay garanayn ayaan caawa kuu dhigaa. Wallaahi inaan kuu dhigi oo bilaahi inaan kuu dhigi oo tallaahi inaan kuu dhigi. Saddexdiiba waan igaa maree. Xataa inaan oofareen la hadli baa wallaahi ah, inaan soo toosin baa wallaahi. War waxaan inantu meeradda ka xidhaya ee diriiska u soo xidhay inantan yare inin madaxda ah in adeerka u ahay waxaan u soo xidhay diriiska. Arma inantanaad ka adagtay? Maxaad naga soo wacaysa? Halow, waxba loo kaadi waanu calaysa. War hablaa lama taabtee. Halow, halow, haa, inaadan isugu live baan ku jiraan kugu soo celiyey. Live baan ku jiraa, maadna sugi mise waan kugu soo darnaaba? Haye, magaadka soo wici. War dhegayso, hadal waxaan kaga baxayaa badin maaye. Ii share gareeya oo ii follow gareeya niyo horta share gareeya. Anigu nin shaksi baan la hadlayaa, ninkaasi waa nin guulana ah. Waa markii toddobaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad eed inantaa hudheelkaa ka xidhay. Inanta yar miyaad qole eryanaysaa? Miyaad qabiil eryanaysaa? Ma inanta ma cidaad ka dareentay? Ma raggan xishoonayabaad istiri waa kaa baqanayaan? Dirayska ma annagaad noo soo xidhatay? Ma masallahan xoraynay baad dirayska u soo xidhatay? Ma annagii baad noola timi? Ma annagaa saddex habeen inan araba oo samana aan ka xidhilayn hudheel oo nun ninkan xad soo xiida? Warya, war waxaan maqadkaa culusta miyaa nala maqlay? War hablaha waa ka xanaaqaaday anugu. Sababtan aad ninkaagan masallaha bariga haystaa, haddaad bariga haysato magaalada argagixisada ka ilaali baa lagu yidhi. Ma hablaha shaqaysanaya ee baastada iyo bariiska iyo caanaha geela iibinaya ayaa lagu yidhi markaa xidhxidho ka xidh meheradaha. Mar dambe haddaan ku maqallo, mar dambe eeg, annagu adaan kula hadlaynaa. Waa Muuse Xasan Kaahin, waa nin guulanaa sooma? Muuse Xasan Kaahin wey.
Dowladdu sharaf bay naga mudanta, Arab oo dhan baa sharaf naga mudan, ummaddaa sharaf naga mudan, dadkoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin inantayada waxaad la daba socoto ma garanayno. Haddaynu berigii haddaan wax kaa qabno beryihii la isdilayay daanu ma garanayn, dee maxaad ka daba socoto? Sharciga iyada xidhaa waa maxay meheradeyda? Sharciga baastooyinka kale furaana waa maxay? Sharciga bariisyada kale in la iibiye ogole waa maxay? Sharciga caanaha geela in la iibiye ogole waa maxay? Iyadana caanaha geela xidhaya waa maxay? Masalaan haystaa baad i leedahay. Masalihii baad adiga ma masalihii baad markaa carruurtaydii hudheelada ka xidhaysaad ugu hanjabaysaa ood cadaalad darro ugu hanjabaysaa? Bal soo caddee waxaanaad ku haysato hoteelka, bal soo caddee aanu markaa aragnay. Cadaalad darrada ma naqaanee, aanu aragna markaasi hadday ka gar daran tahay oo ay gar daran tahay annagaa kaa qaban doonee. Waxaan inanta aad oga xidhaysaan waxay meeradii kalena aad odhanayso xalfad walba ku dhigta oo wax walba ku dhigta oo tan, laakiin in caways iyo caano geel waan xidhaya, waynu kugu dili oo wallaahi ah. Gaadhigaad soo dirta habeen saban ku dhufan imankaanu oo fureen la hadlo toddoba ciidagalaa baanu la hadliyoon Ilaahay mid wejigiisaba aan ku lahayn, mid toddoba qaba oo fureen wato ayaanu la hadli. Qaar waan Cumaraanu kugu soo diri oo aan Ilaahayba garanayn oo Ilaahay iiga ogyahay. Bishaa shabcaanaha naga dambaasiin, inantan faraha ka qaad, ka xishood, hablaa waa laga xishoodaa, isla yaab, sirkaal dhan baa tahay. Waxaa laguu diray inaad adduunyada ilaaliso, waxaa laguu diray inaad argagixisada inaga ilaaliso. Laguma dirin inaad kolna jumeero qabato, kolna aad qabato oo tiraahdo jumeeray adigu shaqayso, tan kalena adigu shaqayso, taana idinka soo xidhaye. Ma hudheeladaad ka dhex kala dhex fataashaa adigu? Mar dambe inantaa iyaynaan ka wada hadli. Cuud iyo caanageeloo mar dambe la xidhayaan arkay. Nin toos kuu garanaya baanay anugu. Saldhigaad haysataa baan garanaya, gurigaagaan garanaya, sawirkaagaa bartaimka soo saari karaa anigu macaldiriiskaaga. Laakiin dowladdan ka xishoonaya, shacabka Somaliland baan ka xishoonaya, inaan ku fashilaa baan ka xishoonaya. Daadee wax dee ma garanaya, ma jacaylkii baa kaa galay? Dee ma garanayena, ma garanaya. Dee ninkaa kan inanta waxaa daba dhigay baan doonaya, waxa inanta ku daba dhigay baan doonaya, waxa meheraddan ku daba dhigay baan doonaya, waxa keligeed xidhayaan doonaya, waxa kuwa kalena aad u fasaxaysaan doonaya. Haddaad inadeerow amni darro meesha ku aragtay, dee soo caddee oo soo fadhiiso oo noo soo sheeg, wanaa kaa qabanayna. Dee tii horaan waxaa ku diidnay, ma ciraa soo dhex qaaday? Markaa maxaa lagugu yidhi? Maa ciray ku aamusayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi ciidagalaana la yidhaahdaayo ciraad sheegaysaaye. Haddaanu cadaalad darro aragno halkaasaanu midhkaaga dhufanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi masalaa bartankiisi, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan weligayba gef qaadan, gef weligayna rag gafoola tegin, weligayna aanaan gef qaadan, weligayna aanaan rag gafoola tegin. Dumarka xaggeedana lagama marar. Hadday inantu Isaaqtay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Soomaaliba tahay, waa lama taabtaan weeye. Miyaad arkeen imanka muraayadaasa muraayadana ka dhex bixi laaba cadho darteed. Haddaad Muuse Xasan Kaahin tahay, haddaad korneylkaygii tahay, haddaad taliyihii galbeedka tahay, haddaad taliyihii galbeedka Masalle tahay, nin guulanaa baa tahay, inanta maxaa ku daba dhigay? Ii soo sheeg oo bal hadda eega. Waxaan qarinayaa badan, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay hawadu casaan oo sawirkaaga bartaa soo saari. Waxa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, baad baad ka doonaysaa miyaa? Lacag baad ka doonaysaa miyaa? Laaluush baad ka doonaysaa miyaa? Magaca Ilaahay inay ilaa madaxtooyada socon sheekadaada, ilaa madaxtooyada inay gaari baa wallaahiya, ilaa madaxtooyada inay gaari baa wallaahiya, inaan ku soo kashifi baa wallaahiya. Waan xishoonayaa, inantaa iskaga xisho, iskaga baydh. Muuse Xasan Kaahinow, nin guulanaabaa to laba ninoo Isaaqoo ilmaadeera baynu nahay. Inantaa iskaga baydh aad adeerka u tahay, inantaa aad adeerka u tahay iskaga baydh, iskaga baydh. Qaar horoo kulmiyaa baan isku eednay, iskaga baydh. Berigii hore adama kuwii baad ka hadha, ma lacag baa lagu siiyaa? Waxaa lagu lahaa meesheeda xidh. Wallaahi waan soo ogaanayaa waxaad inanta ku daba socoto. Haddii lacag lagugu siiyo inantan yar inaad meesheeda xidho, hudheelada kalena ay shaqeeyaan, ay baastadana iibiyaan, caanageelna iibiyaan, hilibna iibiyaan, ya Iyadana lagu yidhi inaadana lacagtaa qaado naga xidh meherada, dad badan baa tago oo xaasidnimo meheradeed ay tahay ood xaasidnimadii ka shaqaynayso. Ilaahay ubadkaaga geli xaasidnimada, oo ooridaada geli xaasidnimada, oo caafimaad Ilaahay kuma siiyo xaasidnimada haddaad gasho. Oo ina tahay haddaad xaasido Ilaahay kuma siiyo caafimaad, xaguu kaa siinaya dee Ilaahay caafimaadka? Haddaad ina tahay xaasido, xaguu Ilaahay caafimaadka kaa siinaya? Waaye waa laguu yimi, waxa lagu yidhi lacagtaa qaado, waxa lagu yidhi meheraddaa xidh. Miyayna xaasidnimo ahayn? Miyaan wuxuu Ilaahay naca ahayn? Miyaan wuxuu dadku naca ahayn? Adeerow, wax ma kuu sheega? Muuse Xasan Yuusuf Kaahinow, in adeerow, in adeerow, in adeerow, waa xishoonaya. Dadkaasaan ka xishoonaya, Somaliland baan ka xishoonaya, dowladdaan ka xishoonaya, ummadda halkaa ku jirtaan ka xishoonaya. Wax badan baan hayaa, faylkaagaba halkaasaan ku haya. Waa markii saddexaad, labada jeere kaleba maan soo hadal, haddaan soo hadlay. Haddaad 24 saacadood inantaa ugu tegi weydood una weydo, naa meeshaada ma xidho, ama waxaad ku haysata inantaa aad soo sheegi weydo eed meheradeeda ku haysato, hadday xaqtay anaa iyada kaa qabanayaba iyo meheradaba. Haddaad cadaalad darro ku haysato ay meherada kule ku leeyihiin meherada naga xidh, wallaahi bilaahi tallaahi adaa u dhimanaya, inaan nin kale u dhimanay. Weliba waan kugu janno tegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, adoo xaajiyadda saaran baanu kuu diyaarinaynaa rag sabanka ku dhufta masalaa bartikiis. Bal waxay dhacayaa ha dhacaan. Haye, lahaynu Arab yaaci oo guulana yaabi oo maxaad fanax yaabi oo geedqonof yaabi oo wuxuba yaabi doonaan. Yaynaan iskugu imanin xaasidnimada caynkaasa. Ninkaas, ninkaa guulanow, yaynaan iskugu imanin. Imakana 24 saacadood baan kaa rabaa meeradan waxaad tiaad u furi lahayd adaa haysta adiga. Wax allo waxay kaa gashayna garan mayno, waxay kaa gashayna waar balle sugaanu ka baxnay, waxay kaa gashayna ma garanayn. Ma qaadwalayn baa waaye? Qaadlayaashuun baa odhan jiray hebel baa ila qaadwalaynaye. Inadeerow, ma meheradaha kale ay la midka tahay baa laaluushku siiyo ku yidhahda tan noo xidh habeenka ah, baasida yaan laga iibsan, caanaa geelana yaan laga dhamin? Yaa inanta geela lehee shaqaysanaysa ee bulshada halkaa lagu yeedha ee ummaddiiba ka jeedinaysa dadka ee caanaha halkaa lagu cabaye, dabeetana 10-ka markay tani laga dareerayo, sababtaad u xidhaa waa maxay? Ninkaagan guulanow, war bal hadda eega guulanow, war yaa Ilaahay yaqaaniya nebigiis samanii mayayma. Ninkan maydu naga qaban mise was ka qabanaa dee? Hadhow baa noolan doontaan korneyl baa la dilay, hadhow baa noolan doontaan korneyl baa la dhaawacay, hadhow baa noolan doontaan oofureyn baa toogtay, hadhow baa noolan doontaan baab baa toogtay, hadhow baa noolan doontaan dhashii Cabdigahir baa toogatay, hadhow baa noolan doontaan oo ilaa Cirro u tegi doontaan nin baa la toogtoo masalaa lagu toogtay. Hablaha miyaa xaggooda nalaga mara? Annagu ma ciraanu naqaan Ciro? Wallahi inuu madax xanuunka godayar la tegi haddaad cadaalad darradaa la timaado. Cadaalad darradaa haddaad la timaado mama ogolinba dii cadaalad darro. Tii hore anaan ka ogolayn, tanna kama ogolinba. Tii horena kama ogolin, tanna kama ogolin, ninnaba kama. War Sugulla anaan ka ogolayn iyo Muuse Cabdalla doona, war Cali Siciid baanaan ka ogolayn iyo Samatar doona, war Guulana anaan ka ogolayn iyo Saleemaan toona. Niyow, cadaalad darrada waanu necebnay annagu, ma naqaano waxa cadaalad darrada waa necebna. Iminkana waxaanu ku leenahay dembigaaga Allaha dhaafaniya we, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khayrka Allahina waafajiye. Waxaad yeelaysood yeelaysaa waxani waa inan saddexda jeer meesheeda aad xidha. Ma garanayo meel lacag lagaa siiyo, ma garanayo inantan wax la dagaalamaya, ma garanayo hadday meherado kale la dagaalamayaan oo lacag lagu siiyo.